Waddada isku xidha caasimadda Somaliland iyo xarunta Hawd ee Balligubadle waxay ka mid tahay horumarka iyo dibudhiska qaranka Somaliland. Waddadan oo dherarkeedu dhan yahay 64 kilomitir waxay isku xidhaysaa laba gobol, Maroodijeex iyo Hawd. Waxay isku xidhaysaa laba magaalo, Hargeysa iyo Balligubadle. Waxay xidhiidhinaysaa laba wadan, Somaliland iyo Etoobiya. Waa waddo halbowle ah, waxay qayb ka tahay, waxay qayb ka qaadanaysaa kobaca dhaqaalaha ee gobolka Hawd iyo kan guud ee qaranka Somaliland. Waddadan waxaa gacanta ku haya guddi isugu jirta culimaaudiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hawd iyo Maroodi Jeex. Waa waddo nasiib u heshay farsamo yaqaano aada u xeel dheer iyo injineero hal abuur u leh dhismaha, kuwaasoo ku farayaraystay marka loo eego habka iyo hanaanka ay yeelatay oo la mid ah istaandarka waddooyinka waaweyn ee adduunyada iyo waddamada.
Wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan ama Injineer Cismaan, injineeradiisa kala duwan ee roadiska, guddida saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa u horayn wadadu horumarkee.
Maanta kulankeennan aynu halkan isugu nimi oo ah mid aad iyo aad u qiimo badan, gaar ahaana guddida waddada ku weyn. Waxaanu maaraya halkan kugu soo casuunnay inaad waddada aragto dhismaheeda, qaybahaas ay u socoto, alignmentkeeda, inta kilomitera la dhisay. Maanta waxay diyaar halkan guddidu ugu yihiin inay kugu wareejiyaan kelmadaha hadalka ah ee halkan laga odhan doono. Waxaa ku horeyn doonaa qolada guddida. Markay guddida ka soo dhammaatana maareeyaha iyo injineeradiisa ciddii kelmad ka odhanaysa waynu kusoo dhoweyn doonaa. Waxaanu kusoo dhoweynaynaa si uu kelmaddiisa halkan inooga yidhaahdo guddoomiyaha guddida waddada Balligubadle Hargeysa, Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac. Kusoo dhowo, xildhibaan.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Saaka farxad bay noo tahay maarayihii injineerka iyo injineeradiisii oo maanta noogu yimi waddadii ay nala arkaan waxaanu samaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waddada saacadta maaraya wataa waddadu adiga arkaya waa wada loogu talagalay gaadiidka ka imanaya Itoobiya inay soo maraan oo adag. Marka waxaanu ka doonaynaa, dee hadalka waa lagaga dambayn doonaa, waanu kugu wareejinaynaa maanta dowladdii iyo maarayii baanu ku wareejinaynaa waddadii dhismaheedii. Annaguna waanu la wadanaa inaad dee quality-ga ay leedahay si ka sii wanaagsan ayaynu idinka fadhinaa, insha Allah bismillahi kariim. Labadeena gacmoodna isqabsan doonaa, waanu la wada doonaa. Wax alaali waxaa nooga bahatana diyaar baanu nahay.
Maanta waa maalin runtii taariikhi ah. Waddada intii qabsoontay iyo inta noo qabsoomi doonta waxaan ugu talagalnay wixii aanu qabanno annagu bulsho ama shacab isu tashaday oo guddiisa soo saaray oo doonaya inay waddada Balligubadle Hargeysa wax ka qabtaan ama wixii ay ka dhisi karayaan ka dhisaan ayaanu nahay. Taasa baanu u taagnay insha Allahu. Waddadani waa waddada halbowle ah oo Somaliland oo dhanna ay wada leeyihiin, cid walibana ay marayso. Dowladda ama waxaanu ka codsannay RDA oo ah runtii waddooyinka u qaabilsan Somaliland in kolba intii aanu wax ka qabanno ee aanu dhisno in ay maxay ahaydey iyaguna la wareegaan oo hawsheeda iyo ogaanshaheeda, cidda maxay ahaydey daclada ka soo gelaysa ee waddada soo jiidhaysa iyo waddada laftigeeda wixii kolba ku dhaca ogaanshaheeda iyo inay nagu taakuleeyaan, ay nagu garab galaan ayaan runtii ka codsannay. Arrintaasi waa arrin waddooyinka kaleo dhanna loo sameeyey.
Raxiim. Maareeyaha hay-adda waddooyinka iyo khubarada waddooyinka ee la socota ee ka tirsan hay-adda waddooyinka iyo guddida waddada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta haddaan ka soo gudbo, waddadan aynu maaraya dul joognaa waa waddadii xidhiidhinaysay Hargeysa Balligubadle. Iminka waxaynu u jirnaa santarkii magaalada Hargeysa tiro ku dhow 15 kilomitr. Waxay naga horeeya oo waddada dhisan ilaa 3 5 kilomitr oo kale oo carakaawadii ay saaran tahay. 2 kilomitr oo ka mid a iyaga waxaa u dhiman un daamur, saddexna waxaa u dhiman xaalxaal. Waddadan aad arkaysa, maareeye, oo iminka muddo soo socotay, waxay ka kooban tahay laba qaybood oo kala duwan: qayb buur ah iyo qayb bohol ahayd markii hore oo dadka dhibi jirtay. Qaybta boholka ahi dhismo ahaan way ka duwan tahay qaybta buurta ah. Basementka loo sameeyey labada qaybood way kala duwan yihiin, oo qaybta boholka ah ilaa 50 sentiinta marka hore la qoday oo lasoo buuxiyey ayaa haddana 30 sentimitir oo carakaawo ah iyo la saaray. Daamurka saarayna wuxuu ahaa 5 7 senti, markii la garaacayna wuxuu isku noqonayey 5 buu dib ugu noqonayey. Hareeraha waxaa noogu talagalay markii hore inay waddadu ay mustaqbalka highway noqoto oo ay waddo xidhiidhinaysa laba gobol, laba dal aan idhaahdo, oo Balligubadle wuxuu ku yaallaa xadka Itoobiya.
Iyo caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu talagalnay inay noqoto waddadani waddada roadka ka yaraysa culayska Berbera corridorka mari doonta insha Allah, Berbere ilaa iyo Jigjiga. Nu uga fadhinaa inay haddii Ilahay ka dhigo waddada inta hadhay oo 40 kilomitir ah nalala sameeyo alignmentkii laga bilaabo. Imika waxay noo muuqato tuulada la yidhahdo Habaasweyn oo aan ay noo xigto intaa carakaawada la dhigay. Habaasweyn wixii ka dambeeya insha Allah waxaanu diyaar u nahay imika in la sameeyo alignmentkii, alignmentkaasoo muhiimadiisu tahay in la toosiyo waddadii, dabeedna meeshii la qodayo iyo meeshii ay waddadu rasmiga u maraysay, meelaha matalan boholka oo kale, marka roobku doo gawaadhidu midba meel buu cararaa, marka dadka dhulkii waxay ka dhigaan wadawado. Marka haddii laakiin alignment la sameeyo oo la toosiyo, dabeedna la jeexo, waxay noqon doontaa halkaa insha Allah inay dhulkaasina inoo badbaado oo ay noqoto meel waddo keliya oo la maro oo la sameeyo. Wixii ka dambeeya markaa waxaa la gaadhaya ama caasimadii gobolka Hawd insha Allah, oo alignmentku markuu gaadho iyadana aynu bilaabi doono phase-kii labaad ee ahaa sidii loo howlgeli lahaa insha Allah, ama loo saari lahaa daamurka 5-ta kilomitir iyo wixii kale ee kolba loo helo, sida kolba sahayntu siday noqoto.
Runtii warbixintii iyo wixii technicalka ku saabsanaa Maxamed Muuse ayaa dhameeyey, injineerka. Runtii maaraya, sidaad arkayso waddadani waxay ka mid tahay waddooyinka ongoingka projectska ee socda ay communityga iyo ka dowlad ahaan baynu iska kaashanno. Runtii communitygu sidaynu arkayno taalkooda wax fiican way qabteen. Runtii innagana ka mas-uuli ahaan, annaga ka RD ahaan, injineer ahaan, kolley isagoo nagu hogaaminayo maareeyuhu mar kasta waddadan iyo waddooyinka kaleba, runtii waanu u heelannahay wax ka qabashadooda iyo wixii tala iyo tusaaleba, mar kastana waanu dul joogaynaa. Runtii maareeya, waxa uun ugu muhiimsan waddooyinku, sidaa uu injineerku sheegay, waa dhowr qaybood bay ka koobantahay, dhowr phase bay ka koobantahay. Dhowrkaa phase waxa ugu muhiimsan meelaha had iyo jeer marka caqabadaha ku keenta xilliyada roobaadka ayaa caqabado badani ka yimaadaan, sida meel imika inaga horeyso oo Geliga la yidhaahdo, ilaa 18 kilomitr ilaa 17 kilomitr ah ayaa jirta. Halkaa dadku aad bay ugu dhiban yihiin waqtiyada xilli roobaadka. Waxaa kaloo iyadana mushkilad kale ah, qofka imika ka yimaada Hargeysa een weli hore Balligubadle arag waxaa laga yaabaa inuu dee lumo oo aanu waddadii saxda ahayd uu ka leexdo. Taa muhiimaddeedu waxa weeye in marka hore waddada alignmentkeeda la helo oo aanay inaga noqon dee kaadidibiya aanay leexleexana. Waddadu xataa distancekii bay soo yaraynaysaa oo costkii xaggii cost minimizationkiiba ayay ka qayb qaadanaysaa. Runtii sidaa ay sheegeen, waddadani waa waddo isku xidhaysa iyada lafteedu laba dal. Runtii annaguna ka injineer ahaan kolley, iyadoo maareeyuhuna nagu hogaaminayo, wixii karaankayaga iyo wixii tala iyo tusaale aba mar kastana waanu la garab taagannahay, waananu kaga qayb qaadanaa. Waxaana hormood noogu ah kolley maareeyaha, Ilaahay khayr siiye. Intaasun baan kolley anu kusoo koobi lahaa. Waa mahadsantiin, inkastoo injineerkii ku qornaa waddaduna uu joogo, waa cafan.
Mar kasta oo waddada uu galo oo aan alignmentkeeda la sixin ama profilekeeda, waa mar kasta oo distance ku dhex lumo. Marka waddada inta hadhay haddii loo eego oo kale, waxaa hadhay dhul jilicsan oo badan baa hadhay. Waddadani maaha maintenance dhul buuraley maaha oo u baahan vertical alignment, laakiin horizontal alignment unbay u baahantay. Horizontal alignmentkaana waxa saxaya uun surveying ama profile ima kala geliyo. Profilekaasaan u qorshaynay ina kolba sidii karaankeeda hay'adda waddooyinku ay u maareeyo Ismaan lagu hogaaminayo loo sameeyo kolba 10 kilomitr, deetana graderti ay daba socoto oo kolbaasaa waddadii ay u socoto. Markaa ina waddadii kolba pavementkii un la dhiga maahe, unpaved ina badanka lagu wado oo dhulkaa Injineer Cabdiraxmaan sheegay ee gumburaha ka sokeeya la yidhaahdo geliga oo kale, dadku say uga nastaan markuu dhibicu doo, loo sameeyo alignmentkii, kadibna temporary carrakaawo ama la sii dhigo ama layerskeedii oo dhan. Marka waxaan leenahay maareeya aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan ee uu uga soo qayb galay maanta, uu nooga ajiibay inuu waddadii maanta la wareego. Intan waxaa loo wareejinaya purposeka loo wareejinayana waxa weeyaan wixii maintenancekeeda ama rehabilitationkeeda ama culvertiska ay u baahan tahay ee meelaha jiiftooyinka inay RDA policyga ay ku darsato oo kadibna ay RDA ay samayso intaa wixii ka soo noqda. Wasalaamu calaykum.
Waa maalin khayr qabta. Xildhibaanka, Xildhibaan Nana, guddiga haddii Alle ku roon yahay wadada Balligubadle Hargeysa, Sheekha Sheekh Khaliil iyo dee Maxamed iyo raggan kale ee qiimaha badan leh, injineeradeedii oo hay-adda ama ha joogaan ha ku tiirsanaadaan wadada, ama injineeradii kale dee la socda oo dee uu ka mid yahay Baaruud oo ah injineerada ugu khibradda badan leh hay-adda RDA. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa ii sharaf waana ii guuli inaan halkan kasoo maanta xafladan munaasabadan isku nimaadno waanu la wareegno. Guud ahaanba horta waddankeena waxa muhiim ah oo aanu doonayna baryahanba inaynu ku toosino, inagu maynu qaadan wadooyinka muhiimadda koowaad, waana muhiimadda koowaad ee nolosha waa wadooyinka. Wadamo badan oo burburay oo adduunyada ah waxay kow ka dhigteen dhismaha wadooyinka. Waanaynu ognahay dadkeenu guud ahaanna way ka talowsan yihiin xuduudda ama dadkii kale Soomaalida ahaaba. Waxaanaynu had iyo jeer de waxaan nahay dad xoolo dhaqataa oo ay isku xidhan yihiin mataqaanaa caasimadii iyo degaanadii kale xuduudda ku teedsanaa, magaalooyinkii muhiimka ahaa ee ku yaalay xuduudda sida Balligubadle iyo magaalooyinka kaleba ee waddankaba. Annaga kulley muhiimad gaar ayay noo leeyihiin. Waa wadooyin dhaqaale weeyaan, waa wadooyin dhaqaale, waana dadkii iyabaa isku xidhmaya iyo mataqaanaa iyo degaankii. Waxaan garan karnaa maanta haddii ay maaragtay dhakhtarka yaree dee uu Balligubadle uu ku filaan waayo caafimaadka gabadh umulasa, haddii maanta dee laamita way fududahay in dhakhtarkii weynaa la keeno ama kii adna oo dee service loo sameeyo. Muhiimadda ay leedahay horta isu sheegi mayno waddadu dhaqaale ahaan, nolol ahaan, caafimaad ahaan iyo dee mataqaanaa nolosha ijtimaaciga dhinac kastoo laga eego. Markaan kusoo noqono mas-uuliyadda, dee horta kulley waxaan nahay dowlad ahaan hay-adda u qaabilsan mas-uuliyadda moogta horumarinta wadooyinka, laakiin waxaa jira dee waynu ognahay tamarta waddankeenna. Soomaalida waxaa ku maamaadaa tugba taagtii ayuu rogmadaa. Dhinaca kale markaan ka wareego waxa weeye, waxaa la yidhahdaa Timacaddaa wuxuu yidhi gacmihii iswada caawiyaan sheena ku cuslayn. Haddaynu fahamno, haddaynu u soo jeesanno, haddaynu committed noqonno, waxbaynu qabsan karanaa. Maanta waxaan leenahay annaga waxaan doonaynaa inaan ballan qaadno insha Allahu tacaala, waan intan waan la wareeganaa. Waxa kaloo aan dib iskugu noqonnaa, waxa aan halka ballan inay qaadanaa inaynu bisha Disembar horraanteeda bilowno 15 kilomitir alignmentkeyga horta la soxo ayaan ballan qaadnay. Waana khubaradiina wayla joogaan qaar ka mid oo sida maarata injineer Baaruud iyo injineerada kalena waa niman khibrad u leh iminkaan ku soo qorray, waan la tashananaa iyo kuwa kale naga dhimanba sidii ay hawsha aan u fulin lahaynna. Maanta ballanqaad kurta taasi waxa weeye waa ballanqaad practical oo buuxa.